Shabaab ilaa Nabi Ciise ka imaana waa soconaa dagaalkiisa, weligiis waa soconaa. Hadda ku dhahayaba aniga kuliyadda ugu baxayba, sababtaysa ii garaaceen way ogyihiin inaan ogaan ku dhahay. Aniga waa ii fududahay hadda Jilib intaan taga inaan kuu keeno Shabaab, maxaa yeele waa fahansana wax u dagaalamaa. Waxa isdiidan waa qabyaaladda, qabiilka waa dhibka. Waxaa wada odayaasha qabiilka, qabyaaladda waa hadayt waa kuu taabtay. Problemka Soomaaliya qabyaalad waa qabiilka rabo diidan Shabaabka isticmaalayo, laakiin Shabaab problem maaha. Shabaab waxuu qabaa nin madaxa.
Maxaa loo asaasay marka ayaga? Ujeedkeedu muxuu ahaa?
Ayagaa kuu sheegaya, aniga intaan ka ogahay ayaga
Raggii asaasay waa soo laabtay.
Islama socdaan. Haddaad tiraahdi waxaan raadinaa maxaa loos aas-aas, ma raadin kartid, maxaa yeelay ninka Shabaabka naftigiisa ka jawaabi karin. Maanta Shabaab uu yahay, beri wuxuu yahay wasiir, waa kana Robow. Ma fahamta? Ma rumaysna waxa, maxaa yeelay waxa ma iska laha Soomaali, ma laha.
Fikirka Shabaab.
Ajnabiga iska leh.
Fikirka.
Ha, ma fahamta? Talyaani muxuu u fariistay oo yiri Soomaali kitaabay qabtaa? 1850-kaa la fariistay, mililigaa loo yeeray. Afrika dhan waan qaban karnaa, laakiin nimankan ma qaban karno, waa naga sarreeyaan.
Soomaalida.
Ha, Roma maxay u fadhiisanay Roma? Adigaada aqoon taariikhda. Marka waxay u timid kiniisadda ugu soo bis Roman gubna, annaga waa gubna. Goormo waa waqtigii Nabi Maxamed maa ka hor Soomaali waa duushay, kitaab walbay fulinaysa. Dhibka ugu weyn haystaan kuu sheegaa, kitaabka Zabuur markii la fulinayay waxaan nahay dadka madaxa ka jaraya oo ku fulinaya, sanamada dubinaya. Sanamadii Roma gubteen, gabdhaha la idin siiyey, gabdho Jarmal iyo waxaa la idin siiyey. Marka adiga ciidan ahaan qabsatay, gabdhaha lagu siina sooma, dahabkii wixii qaadanay, dahabkii waxaa soo raratay intaa la timid odayaashii yaa way waxaa fulinaya waa dadkan Hawiyaha, waa Yasiin Habar Gidiriya waay iyo Abgaal waay. Boqorraa idiin sheegay maalin dhaweyd, ma garatay? Xeele Salaasi ayagaa eriyeen 5-ta sano. Xeele Salaasi Talyaani ayagaa keeneen, ku eriyeen. Etoobiya ma nagu soo duulayso, waxa ku duulaya annaga waa, waxa Talyaani ku duulaya annaga waa. Meel adduunka lagu jabiyey Maraykan Soomaaliya ka jirto, ma is weydiisay sababtaas? Waa wadanka ugu super powersan waay. Wuxuu jabiyey Germany, wuxuu jabiyey Talyaani oo annaga waxna baray. Soomaali inta waa ku jabis, wuu baryo baryo tama saddexdii generaal iyo 28 gadaal ka fadhido. Jeneraal Ciidiid magaalada Xamar waa looga adkaaday. 28 generaal oo Florida fadhida ayaa janamada howlgalaya garab siinaya. Montgomery iyo armiga ahayn. Caruurta dugsiga minkiiba min laba cunug uu qabsaday, Bakaare intuu udhexayso carruurta dugsiga jidkii u baneeyay odaga. Marka ma dilin. Maxaa yeelay wuxuu qabaa Geneva 1, Geneva 2. Aniga maxaa isku casilaa? Dowladda Cabdullahi Yusuf anaaba soo dhisay, maxaan iskaga casilaa? 6 bilood ka hor inta dhibka Xamar ka dhicin, carruurii naaga lagu layd, maxaa yeelay maxkamada la saaraa, Jeneraal Ciidiidna maxkamada la saaraa. Cabdullahi Ciisaa diray Geneva 1, Geneva 2 ka baxay, kuliyadaa la geliyey, carruurii naaga hoostiisa laguma dili karo. Muxuu isku casilaa? Carruurii naago 1 milyan waqooyigaa la dilay. Ismaaciil Jimcaala u tegey.
Dama dagaala.
Maya, waxaa loogu tegay meesha iscasilaa la yidhi. Safiirkii jeneraal waxaa tahay oo Maxamed Siyaad Barre oo Asia dhan xukumay, janankii dhan ugu sarreeyaat. 1.5 milyana laga qaxiyey reer waqooyi. Koonfurta intaan dadka la qaxinay, Xamar kaale ima waa la yidhi, badbaadi waa loo yeeray.
Generaalka.
Ha, booda u tegey, Calimaadiya u tegey, waxa u tegey Ismaaciil Jimcaale, USC oo Roma waxaa ahaa Mursaday ahayn, Cali Wardhigley. Way baryeen odaga,